Qacmihiisa iyo lugihiisaasiba way urayaan, lama feliisan karaysid, matag waad matagi, way urayaan. Dawooyin baa Yurubta laga soo siiyey, u mariyaa. Habeenkii markuu seexdo, wax alla waxa baraanbar iyo jiir iyo jinac iyo maxaan ku wax alla waxa jaarka oo dhan meelahaas oo dhan baa ku soo urura, xayawaan oo dhan. Markaasaa qacmihiisan iyo lugaha ma dareemaya isagu, waa la cunaa. Subaxdii markuu toosan buu arkaya intan oo la cunay, lugihiisii oo la cunay, wuu dhawaaqayaa, saasuu u fadhiyaa. Waa lafihii waxay soo saarayaan, lafihii bay soo saarayaan. Subxaana Allah, sidaasuu u sugnaa. Wuu fadhiyaa bes, waa la fadhiisiiyaa, waa la qaadaa, dhaqaaq kale male, cuntada afkaa loogu ridaa, biyaha waa la waraabiyaa, saasuu u fadhiyaa. Labadii bari uu ku fadhiyey, Ilaahay wuxuu ka soo saaray laba saafuura waaweyn, dhulax ayaa midiiba laga soo saaray. Calooshaa loo fadhiisiiyey. Subaxdii walba dhakhtarkaa u yimaada, waxbaa lagu dhaadhiciyaa, waa laga soo sifeeyaa. Intaasay ilaa leegin daloolku waa weyni, uma fadhiisan karayo, caloosha u jiifaa. Qurmuunka ka baxaya, xayawaanka jidhkiisa ku soo ururaya, silica uu ku nool yahay. Waan u tagnay isagoo sidaa ku sugan. Muxuu daawanayaa? Filimaan xun oo anshax xun buu daawanaya, caloosha u jiifaa. Iirooga buu leeyahay, iirog iirog filimka cajab. Yacni waxa weeyaan waa xaaladtii ugu dambaysay ayay ku sugnaay. Silic, cuntadii kuma dhaadhici karayso. Wuxuu sidaa uu ku sugnaadaba, markii dambe hooyadii buu beryi jiray. Dadkii qaraabadiisa way ka tegey, gabadh guriga uma shaqayso, gabadhii guriga ka shaqaynaysa way ka tagtay, waan ma tagayaa bay tiri, gurigoo dhan baa uraya. Hooyadii baa ku soo hadhay, xataa walaalkii uu ka tegey, xataa walaalkii uu ka tegey. Wuxuu beryi jiray qofka yimaada, u yimaada, walaal iga nax, maxaan kuu qabtaa? Idaldal, idil, nafta iga qaad, inaan dhinto ayaa ii dhaanta noloshana ku noolahay. Xaaladaasuu ku noolaa ayuha alikhwa, sidii isaga oo ku nool buu dhintay. Maxaad u malayn? Ilaahay cadhadiisu way daranta. Waxaa dhacay waa qisa xaqiiqiya, waxay ka dhacday Sacuudiga ayay ka dhacday, meesha Faysaliye la yidhaahdo, Riyaad ku taala ayay ka dhacday. Qisadaasi waa haweeney meesha Faysaliye la yidhaahdo, waa Riyaad, waa meel aada u qurux badan, qalab qaaliyaa lagu iibiyaa, inamada iyo hablaha ayaa isla soo doonta oo meeshaa yimaada. Gabadh baa maradeeda khafiif ka dhigatay, intaa yara laabta ayay qaawisay. Waa Sacuudi Carabiya. Inan sheekha meesha soo galay, gabadhii baa waxa uu ku yidhi, naa Ilaahay ka cabs, low jaa'aka malaku lmowt maada tafcaliin? Hadduu malakulmowt kuu yimaado adiga oo sidaa laabtaada u qaawiyey oo raggu sidaa kuu daawanayaan, maxaad yeeli buu ku yidhi. Intay qosashay ayaa waxay tidhi, boortaabalka Rabbiga u garaac oo telefoonkaygano waxaad ku tidhaahdaa malakulmowtka ha keeno. Boortaabalka Rabbiga u garaac, telefoonka Rabbiga u garaac, waxaad tidhaahdaa malakulmowt keen. Yarkii wuu naxay, isagoo argagaxsan buu ka baxay meesha. Waxa uu yidhi, albaabka maan gaadhin, wallaahi alcadiim, ilaa waxaan maqlayaaba qaylo, waa la wala qayliyaa, waan soo noqday buu, maxaa dhacay? Waaba gabadhii oo wejiga u dhacday oo dhimatay. Way dhimatay xaggii isla markiiba meeshii bay naftu kaga baxday. Waxa uu yidhi, markaan arkay in iyadii ay tahay ayaan dadkii u sheegay.
Oon idhi wallaahi alcadiim iminkaan u naseexaynayay gabadhan oo hadalkaas ay tiri. Ilaahay waa kaa qabtay. Waxa uu yidhi dadkii way ooyeen, meeshiina way ka baxeen iyagoo ooyaya. Qisadani waxay dhacday bishii Shacbaan 1421 hijriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ree Faysaliya dadka ka shaqeeya oo dhan wala garanayaan qisadaa iyo se u dhacday. Ilaahay waa naxariis badan yahay, addoonkiisa waa u kaadiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin maalinka uu qabto Rabbi uma naxo. Qisad kale caawa habeenkii qisaska un. Qisadani waxay ka dhacday, sheegi maayo meeshay ka dhacday, laakiin wiil yar oo Caadil la yidhaahdo ayaa waxa uu ku noolaa nolol aad u qadhaadh buu ku noolaa, xumaan badan buu ku noolaa, khamradu cabi jiray, habba ayuu ka tuman jiray, fasaad badan buu ku noolaa, gabdhaha ayuu marka ugaadhsan jiray. Wax uu maalin uu gabdh la yidhaahdo Rabaab la yidhaahdo oo ardayada oo jaamacadda dhigata ayuu helay, telefoonkeyguu helay, wuu u telefooniyey, wuu la hadlay, si wanaagsan bay u sheekaysteen. Hablaha intuu sidaasoo kale uu yeelo uu la hadlo ayuu marka dambe meel kuula ballamayey oo xumaan buu ku samaynayey. Gabadhan iyadu way khashiftay oo waxay tidhi may arki mayse, telefoonka aman ku sheekaysanna weligeen. Lacag badan bay kaga dhammaysay telefoonka, maalin walba u garaacaa way u sheekaysaa un bes, laakiin inuu la ballamo way iska diiday. Markii dambe waxaa ku inaan ku guursadaan rabaa, xumaan ma rabo, waxaasuu ku dul akhriyey. Waxa uu ku yidhi guriga aan kuu diyaariyey iyo xamaanta aan iibiyey kaale soo arag haddaad beenta moodaysa. Waxa uu wadaba way soo jilicday gabadhii, guriga ayaan ku tusi. Wuu u dhaartay, wuxuu ku yidhi wallaahi alcadiim inaanan rabin xumaan, hadalkaagu manaag caqli badan baad u eg tahay, waxaan rabaa bes inaan ku guursado, gurigana soo arag. Maalin subaxa gabadha kuliyadda dhigataa, jaamacadda dhigata, aabbaheed baa subaxdii sii qaada, duhurkiina isagaa soo doona, saasay ku noosha. Aabbaheed baa sii qaada mar walba, aabbaheed oo oday aada u daran oo adag yahay. Rabaab subaxdii markuu odaygii meeshii uu dhigay ayay kula balantay inanka, waxay tiri meesha igu kaalay kuliyadda horteeda. Meeshii buu ugu yimid, uu kaxeeyey, meeshii buu la tegey, guriguu tutusay ay kiraseen isaga iyo asxaabtiisa, qaar bay asxaab yihiin. Gurigii buu tusay, waa kanuu yidhi gurigu adigaa iskale, adaan kuu guursanaya, xumaan ma rabo, waa kan nadiifta ah, waa kan sidana, waxaan oo dhan haddaad tiraahda xumaanta iga bedel waan kaa bedel, xagguu ka waday. Gabadhii wuxuu wadaba wuu ka tuntay. Bes waxa uu ku yidhi sharaab baan inoo soo qabana, waan soo noqon, sii yara joog. Aqalku dusha kaga sii qufulay, baabuurkiisuu kaxaystay, suxun buu u waday. Hayga habsaan bay tiri, aabbahay baa isoo doonayay oo wakhtiguu imanayey ayaa soo dhowey. Xoog buu u waday, mukhaalafuu sameeyey, waa la qabtay, taraafiigii baa qabtay, way kaxeeyeen, baabuurkaa lagu riday, waa la xidhay. Muftaax isaga haysta, gabadhiina meeshay ku jirtaa. Mid saaxiibkii oo muftaax haysta, isaguna hablaha soo ugaarsada oo meesha keena, ayuu u telefooniyey. Wuxuu ku yidhi war hee, gabadh baan ka tunto caynkaasoo gurigii baan de ku xidhay oo anigana waa la xidhay, iyadana aabbaheed baa u imanaya, kuliyaddii bay tegaysaay, bal dee gabadha hore orod tagoo ka fur. Waa isa soo daayay kiina, albaabkuu yaro gargaraacay, gabadhiina xaggay ku dhex ooyeysa, allah aabbahay baa imanay, alla maxaa heeliyey, alla waktigii baa gaadhee, alla saasay haysa. Uu ka furay inanka Xaamid baa la yidhaahdaa. Markuu ka furay muxuu arkayba? Waa walaashi, gabadhani waa walaashi. Xaggii buu naxdin, iyadiina naxdin. Xaggii baa waxa uu yidhi ma xumaan baad keentay, Karaamadayadii baad maaragtay ku ciyaartay, sharaftaydii baad ku ciyaartay, timahaygii buu jijiiday, xaggiiba moot midi ayuu ku geliyey, sidaas ayuu ku dilay walaashi. Isaga Soomaalida maxay tidhaahdaa? God god ha haddaad qodid dheerayn, haddaad dheeraysid inaad ku dhici doontidna mooyaane. Yacni is-ilaaliga, haddaad walaalkaa god aad u qodid aad ha u dheerayn, waxaa laga yaabaa inaad adu aad ku dhacdide, ha u dheerayn. Marka haddaad qodaysid waxa uu rabay hablaha kale iyo xumaanta kale iyo fasaadka waka walaashii baa lagu soo.